Beri waxaa jirta inay weli socoto, ma ogi. Reer baadiyihii waa rafaadeen. War waa reer North Eastern oo dhan waa rafaadeen. Habeenkii niman shuftaa imaanaya oo qoryo wataan, xoolay ka qalanayaan, caanahay ka cabbaayaan, shaahay ka dhammaynayaan. Caawo dhan ciddii qori la kor taagan yihiin. Waagi markuu beriyo ciidamo military imaanaya oo baabuur wata, reerkii bay soo ururinayaan, waa garaacayaan, xoolahay ka dhacayaan, gabdhahay kufsanayaan. War reerkan dembigu gala maxaa waaye? Wax isweydiiye male. Waxay ku leeyihiin xalay shuftaa inta martay. Dee way marteen, nimanka qoryay wateen, maxaad u ceyrin weyn? War nin qori wata saan yeelna, waad la jirtaan soo maa? Maalinkiina dowladda abusaysa, habeenkiina shufta abusaysa. Nin xildhibaan ah ama nin madax oo ka hadlay male. Kamata shufta ah lagu leeyahay. Maxaa shufta ah? Shuftada haddaad rabtaan maad baadiyaha u doonataan oo duurka u doonataan? Shuftada maad duurka u doonataan? Reerkan muxuu galabsaday aslanba? Nin isweydiiye male. Reerkan habeenkiina shuftaa dhacaysa, maalinkiina dowladdaa dhacaysa. Habeenkii shuftaa dilaysa oo kufsanaysa oo xoolaha ka qalanaysa, maalinkiina military iyo booliis baa kor taagan. Waa la tumayaa, waa la tooganayaa, xoolaha laga qaadanaya. Ogaadeenka dhibkaasoo ku noolaa North Eastern degan. Runtaa idiin sheegaya, my friend, ilaa maanta qof ka hadlay ma leh. Cuqubadiisay u taagneed unbaa multiparty imaatay, xisbiyo badan baa imaadeen, dowladdii iyo dadkiiba waa degan, because dadka the more you put oppression, dadka aad xoog saartid, and the more ay iyagana dadka markaad sii cabruusid, iyagana waa sii kacayaan, qoryay doonanayaan, hub bay samaysanayaan, shuftay samaysanayaan. Waxaas wax yaroo la joojin karay ahayd, laakiin ciidankii pressure maanta oo dhan shuftadii ma doonanaya, geedkaasay taataagan yihiin, ma aadayaan, reerkaanay aadayaan. Maxay hilib u siiseen? Maxaad caano u siiseen? Maxaad biyo u siiseen? Wixii soo haray shuftada ayagana maalinkii qaadanayaan. Caawa shuftaa imaanaysa, reerkii maanta oo dhan gebagabada ku jiray, caawana shuftadii baa imaanaysa. Wixii geelii iyo ka fogaa ee duurkaa jiray haddana urursanayaan, ay qaadanayaan. Dadka reer North Eastern dhibkaasay ku noolaan jireen. Runtaa idiin sheegaya, my friend, waana arrin aan weli la isweydiinin waaye. Ilaa hadda way jiraan baa laga yaabaa. Ayagoo arkaan cadowgii bay dadka masaakiintii soo aadayaan. Ha laga fiirsada arrintaas. Haddaad cadow raadsanaysa, cadow raadso. Ha raadsanin dad masaakiina meel degan oo baahan, iyaga oon hub haysanin, oon waxba haysanin, oon awood lahayn. Ninkan shuftada waxba kama reebi karo. Shuftadaas xeer iyo cilmi ma leh, sharci ma leh. Way iska tooganayaan, way iska tegayaan. Adigii booliista ee sharciyada taqaanay ama militariga ee sharciyada waddanka dowladda ahaa, haddaad sidii jabhadda ka daran u dhaqantid, ka waran, oo dadkii xalay dhan xoogga lagu haystay intaa saa ku imaan lahayd, aad dhihi lahaydeen, report ka qori lahayd, maxaa xalay laydinka qaatay, maxay dhibo idin gaarsiiyeen, raadkooda aaway, yayay ahaayeen, aad raadsan lahaydeen baad dadkii ay xalay shuftada garaacaysay ee dilaysay yaa idinkana maanta ugu daraysaan. Meeqa nin baa saa ku dhinteen, mataqaanaa, oo xal dhan ay shufta garaacaysay, maalinkiina military garaacaya? Naftaa ka baxday. Dadka qaar waa carareen, Soomaaliya aadeen. Dadka qaar qoryay soo qaateen ee shuftada iyo militariga dabada ka geliyeen. Dadka qaar waa ishubeeyeen, waxay dhaheen soosaan ma aha, labada dhinacba soosaan ma aha, wixii noo imaadaba xabad baan dabada ka gelinaynaa. Ilaahu may ciidan ahaadaan, may shufto ahaato. Reerka qaar waa isdifaaceen, ciidan bay samaysteen. Markaasaa magaalada lagu sugaya, la qabanaya, wee muu alaleey. Dhaqanka hala joojiyo, dhaqanka noocaas oo kale ah. Dad badan baa ilaa hadda dhibaatada noocaasa ku jira. Maalinkiina shuftaa haysata, habeenkiina dowladdaa haysata, ama habeenkiina shuftaa haysata, maalinkiina dowlad baa haysata. Maxaa dadkan dembiga ay galeen? Maxaa waye dadkan xoolo dhaqatada? Weli lagama fikirin arrintaas.